Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka inta aanan gudagelin waxaanu ka cududaaranaynaa waxoogaa barnaamijkii kan ka horreeyey haddii codkiisu uusan sidii loogu talagalay ahayn ama waxoogaa hoos u dhac aad ka dareenteen, in aad ka raalli ahaataan waan idinka cududaaranaynaa. Haddii okay ahaana waa falilaahi alxamdu. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa saameynta uu ku yeeshay caabuqa dilaagii dalka Soomaaliya, waxaana ku horeyn doonaa dhankaas iyo Somaliland. Sidaad la socotaan, guddiga ka hortaga caabuqa dilaaga iyo weliba wacyigelinta bulshada ee Somaliland toddobaadkan waxay soo saareen go-aamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in la xidho goobaha lagu qayilo ee marfishada loo yaqaano, inaan la isu imanin oo aroosyada iyo xafladaha kale ee ay bulshadu isugu timaado la joojiyo, sidoo kale in la xidho masaajidada kala duwan ee magaaladaasi Hargeysa ku yaala ee ay isugu yimaadaan dadka Soomaaliyeed ay ku cibaadaystaan. Go-aamo ay ka mid ahaayeen bay guddigu soo saareen. Haddaba qodobkaasi la xidhiidha arrimaha masaajidada dabcan waxaad moodaa inaan la isku raacin. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil oo hadlay go-aankaasi kadib, guddidana dabcan ka mid ahaa, waxa uu sheegay in go-aankii laga laabtay. Sidoo kale qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland aada looga ictiqaadiyo ayaa iyaguna ka hadlay arrintaasi oo dabcan barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa. Caalamkana sida aad la socotaan, dalalka muslimiinta intooda badan meelihii ay masaajidadu ka jireen waa la xidhay. Hadda wadankan Kenya ee aan joogno, masaajido badan oo ku yaala magaalada Nairobi albaabada ayaa loo wada xidhay muddo 4 isbuuca oo hadda bil meelahaasa laguma tukanin. 4 jumco oo kala duwan guryaha ayay dadka muslimiintii ku tukadaan sabab la xidhiidha caabuqan dilaaga. Laakiin xilliga ay salaadu gaadho, salaad walba xilligay gaadho waa laga adimaa, adinkaas mooyaane cid ku tukatana ma jirto. Muadimka keliya iyo cidda nadiifinaysa dabcan u furan yahay. Haddaba Barre Ilka Case oo ila jooga ayaa isha aada ugu hayay bal saameynta uu koonfur iyo waqooyiba ku yeeshay caabuqaasi, gaar ahaana marka la yidhahdo arrimahaas masaajidada. Bal soo dhawo, Ilka Case.
Nuur, aad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay dabcan guddiga ka hortagga xanuunka halistaha iyo wacyigelinta bulshada Somaliland horey dabcan waxay usoo saareen awaamiir ay ka mid ahayd in masaajidda la xiro. Masaajiddu dabcan waxay ka mid tahay goobaha la isugu yimaado sida maaragtay hoteelada oo kaleete. Marka taas marka waxay dhalisay muran oo qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn ee Somaliland inay kasoo horjeestaan, sida hadda Sheekh Maxamed Dirir oo kaleete oo ka hadlay arrintan. Waxa uu ku gacan sayray go-aankaasi masaajidda lagu xirayey. Wasiirka awqaafta iyo diinta sidoo kale waa ka hadlay arrintaas, wuxuuna sheegay in go-aankaasi laga noqday oo la hakiyey. Hadda culimada sidoo kaleete waxay ku sheegeen inaysan jirin khatar sidaasi u weyn hadda masaajidda loo xiro, maadaama ayba jiraanba in qaadkii weli uu Somaliland soo galo, xagga Etoobiya oo cudurka iyadana ka jiro uu ka soo galo, oo dadkiina meelaha isugu imaanayeen ay iska caadito, dadkii caadi si caadi ay isaga nool yihiin. Maadaama marka khatar sidaas u weyn hadda weli aysan jirin in masaajidii la xiro iyo culimadii kasoo horjeesteen. Intaa markaan Nuura uga soo gudubno Soomaaliya, waan ognahay oo maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray kiisas fara badan oo laga soo sheegay oo xanuunkaasi halista ah. Daraad waan ogeyn ilaa 35 kiis oo 32 ay ahayd Muqdisho, saddexda kaleetana laba Hargeysa iyo hal Boorama aha. Habeen hore waa kaan ogeyn oo mise habeen ka horreeyay ahayd Kismaayo laba ruux waa kii laga helay. Shaloo kaleete guddiga wasaaradda maarata waxbarasho, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay sheegtay in 20 ruux oo cusub laga helay, ilaa saddex ruuxna inay u dhinteen. Tirada guud ee dhimashada Soomaaliya waxay noqonaysaa marka shan ruux bay noqonaysaa. Lababa midka u horreeyay oo ninkii odayga ahaa ee Muqdisho ku dhintay, ee reer Muqdisho ahaa, mid waa wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, iyo saddexda shalay la sheegay.
Hirshabelle.
Marka tirada dhimashada waxay noqonaysaa Soomaaliya shan ruux bay noqonaysaa. Tirada guud ee dadka uu haleelay Soomaaliya waxay noqonaysaa ilaa 80 ruux. Wasaaradda wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar waxay sheegtay in xanuunka uu Soomaaliya si aad ah uu ugu faafayo, loona baahan yahay dadku inay qaataan talooyinka caafimaadka, aadna loogu dadaalo sidii loo xakameyn lahaa. Soomaaliya xaaladda dabcan waa la soconnaa, dadkuna waxay moodaa inaysan aada uga fajignayn. Masaajidii waa kii maalin dhaweyd waxa way qallaasoo ka dhaca markii dowladdu tiri waa la xirayaa, oo ka mid ah meelaha la isugu yimaado. Hadda Kenya oo kale waan ognahay masaajidii waa la xiray. Amarkii u horreeyay dowladda ka soo baxay ahaa masaajidda in la xiro maadaama ay ka mid yihiin meelaha la isugu yimaado. Culimmadii waa ay u hoggaansameen, masaajidda waa la xiray oo hadda ma jiro masaajid ama salaadaha caadiga ama jimcaha lagu tukado, oo waxaa maye ilaa saddex jimce mise afar jimce waxaan umaleynaya guryaha lagu tukadayo ma jirin masaajidda la isugu imanayay Soomaaliya. Laakiin way ka dambeyso muddooyinkii u dambeeyey masaajidda lagu tukanayay, inkastoo moodo hadda in tallaabada dowladda in badan oo ka mid ah inay dhaqan gashay oo masaajid aan lagu tukanayn oo salaadihii aan lagu oogi karin. Marka Sida muuqata marka labadii maalmood hadda u dambeysay, sida wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay, xanuunka Soomaaliya si aad ugu sifaafaya waad garan kartaa. Marka hadda Kenya oo kaleeto kiisaska ugu badan waa dhowr iyo toban, lix, sideed, laba, afar, wax noocaasa wey. Laakiin Soomaaliya hadda shaloo kale 24 saac gudaheed 20 kiis, daraad 35 kiis. Marka waad dareemi kartaa marka xawliga uu ku faafayo Soomaaliya gudaheeda xanuunkan waad dareemi kartaa. Marka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya talooyinka usoo jeedinaysa waxay ahayd in dadku ay taxadaraan oo aad maarata talooyinka caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka la qaato, lagana fogaado meelaha la isugu imanayo, masaajiddu ay ka mid yihiin, iyo meelaha bulshada ay isugu imanayaan sida maaragtay hoteelada iyo maaragtay meelaha kaleete dadku ay isugu yimaadaan, ay tahay sida garoonada oo kaleete. Markaan fiirino hadda caalamka, sidaan horeba u sheegnay, dalalka ugu daran waxaa Maraykanka hadda caalamka hogaaminaya, rekoorka jebiyey dhimashada iyo dadka uu ku dhacay, oo waxaa aad uga sarreeya Shiinaha uu ka bilowday, inkastoo Maraykanka uu arko in Shiinaha laga been abuurtay oo 3000 baa ku dhimatay baa la yidhi.
Trump shalay afka furtay wuxuu yidhi waa huuba ku dheganaa.
Trump xitaa hay'adda caafimaadka lacagtii ay Maraykanka siin jiray waa uu ka goostay. Waxa uu leeyahay marka Shiinaha dadka ku dhintay waa laga been sheegay, hay'adda caafimaadka way ka been sheegtuu leeyahay. Shiinaha waxaa ku dhintay sida la sheego 3000 iyo wax, waa wax aad u yar waaye.
3000 iyo wax.
Waa meesha xanuun ka bilowday oo waxa weeye intuusan caalamka xitaa uusan gaarin meesha waxa weeye uu aad uga dilaacay bay ahayd. Marka inkastoo hadda Chinaha uu aad uga soo khafiifay oo hadda aad uu hoos ugu dhacay kiisaskii oo magaalooyinkii aadka uga dilaacay sida Wuhan oo kaleete la khafiifiyey oo dadkii ay isu imanayaan. Hadda Maraykanka oo kaleete tirada guud ee dadka ka dhaca, dadku ku dhaca xanuunkan waxay ka badan tahay 600,000. Dadka dhintay waa 24,000 oo ruux. Way dhici kartaa inay jiraan waxyaabo maaragtay aan la diiwaan gelinin oo intaa inay ka badan tahay. Dowlad kastana waxay isku dayeysaa in maaragtay ay xakamayso xanuunkan. Maraykanka marka madaxweynaha Maraykanka maalin walba dadka reer Maraykan wuxuu siiyaa khudbad ku saabsan xanuunkan iyo halka uu marayo. Wuxuu sheegay shalay in heerkii ugu sarreeyey uu marayo xanuunka halista ee gudaha Maraykanka. Waxaa Maraykanka soo raaca marka dalalka Spain iyo Talyaaniga. Maraykanka 24 ruux baa ku dhimatay, halka Talyaaniga oo kaleeto 20,000 ay ku dhimatay. Marka waxaa soo raaca Talyaaniga, Spain baa soo raacaysa. Marka waa saddex wadana ugu horeeya marka la dhaho dadka uu xanuunka ku dhacay iyo maaragtay inta uu dhimatay. Guud ahaan markaa fiiriso dunida inta uu ku dhacay 2 milyan bay kor u dhaafaysaa. Dadka ku dhintay xanuunkaasi caalamka waxay kor u dhaafaysaa 128,000 bay kor u dhaafaysaa. Marka waxaad moodaa marka maalin maalinta ka dambeysa hadda Maraykan kaleete in uu aad ugu sii fidayo xanuunkan oo dhimashadu ay aad u sii badanayso. Hadda tusaale haddaan Kenya kusoo laabano oo kaleete, kiisaska shalay la diiwaan geliyey ee wasiirka caafimaadka uu sheegay waxay marayeen 225 ruux, oo shaloo kaleete waxaan u maleynayaa ilaa sagaal ruux baa ku darmatay. Maalin kasta marka waxaa la sheegaa inta ruuxa laga baaray, inta xanuunkan laga helay, inta u dhimatay, inta ka kacday baa maaragtay. Hadda gobolka Soomaalida ee waqooyi bari oo kaleete Mandheera baa kamid ah meelaha uu gaaray, oo waxa weeye hadda dhowr ruux ilaa maaragtay shan lix meelahaas uu maraya. Laakiin Garis iyo
Kamandheera joogaa, Balad Xawana waa tagi karaa.
Ha, dee way aad bay isugu dhow yihiin. Marka Garis iyo hadda Wajeer oo kaleete wax kiisa lagama soo sheegin. Wajeer oo kaleete iyada waxaa lagu sameeyey ba lockdown, waaba la xiro, ma jirayo wax maaragtay usoo gelayo oo ama ka baxay maba jiro Wajeer, haa.
Wajeer.
Inkastoo Garis aysan ahayn, aysan xirnayn. Garis marka laba dhinac ba inta badan aad ama saddex dhinac aan dhaho. Dhan waa dhan xeryaha qaxootiga xaggada laga soo galaa, dhan waa dhankan Nairobi, dhan waa dhankan Mandera iyo Wajeer.
Yaa laga galaa.
Marka dhankan iyada Nairobi maba jiro wax ka baxaya hadda Garis aadaya maba jiraba. Marka labada dhinac laga yaabo in laga soo galo waa xaggan ismaamulada kaleete, Wajeer iyo Mandera iyo xaggan qaxootiga. Intaana waxaa laga yaabaa inay xakameyn karaan. Intaa markaan dhanka Kenya ugu gudubno, Nuurow, caalamka marka waxaa moodaa weli xanuunkan inuu maarata xanuun uu halis ku hayo. Dalka Iiraan oo kaleeto waxay soo saareen baa la yidhi qalab qofka xanuunka uu hayo lagu ogaan karo isagoo maaragtay xoogaa Distance ku jira.
distance ku jira.
Tusaale ahaan qalabkaasi waxaa la sheegay inuu qofka lagu ogaan karo xanuunkan uu hayo ilaa 100 mitir oo kale qofka isagoo ku jiro, ama 330 feet ama tallaabo Isagoo ku jiro in maaragtay xanuunkaasi la ogaan karo qofka uu hayo.
uu ku jiro.
Iiraan waxay ka mid tahay dalalka uu saameynta ku yeeshay ee weliba dalalkii ugu horreeyey ee xanuunkan uu saameynta ku yeeshay, inkastoo aysan aad sida maaragtay Talyaaniga iyo Spain iyo Maraykanka kaleete aysan gaarin, haddana wuxuu ka mid ahaa dalalkii maaragtay saameynta uu aadka ugu yeeshay. Inta maraan ugu gudubno, Nuurow, China Shiinaha oo ahaa meelihii uu ka dilaacay.
Waqooyiga Kuuriya ka hor.
Meelaha uu ka jiray ka mid tahay, laakiin aad kuma ahan. Shiinaha oo dee meeshu ka bilowda, gaar ahaan hadda magaalada Wuhan oo kale.
Kii yaraa xirra qofka lagu arka gantaal baa
Dadka qaar qofkii laga arka waa la dili bay lahaayeen. Hadda magaalada Wuhan oo Shiinaha meeshu ka bilowda xanuunkaas ahaa, waxaa la yidhi dabcan bandowgii wixii baa la qaaday oo dee saameynta aad bay u yaraatay. Dadkii mucaashaqiinta ahaa ee maaragtay aroosyada ay u ballansanaayeen baa hadda bilaabaa la yidhi inay maaragtay iska diiwaangeliyaan xarumaha dowladda ee loogu talagalay dadka isguursanaya inay iska diiwaangeliyaan iyo inay tagaan goobaha sawirada lagu galo dadka is aroosanaya, oo dabcan dadkiibaa dib U midoobaya oo xayiraadii baa la qaaday, maadaama Shiinaha hadda saameynta faraha badnayd ee aada uga yaraatay.
U midoobay.
Waxaa in badan oo ka mid ah marka laga qaaday xayiraaddii saarayd. Magaalooyin waaweyn oo uusan gaarin baa jirta. Beijing wax hadda weyn oo hadda laga soo sheegay ma jirin. Shanghai oo la sheegay in maaragtay 90 maaragtay ay ku nool yihiin muxuu ahaa 60 milyan oo kaleeto. Iyadana wax kiisas ahoo saas oo laga soo sheegay ma jirin. Marka waxaa moodaa saameynta Shiinaha xanuunka isaga maadaama dalkaas uu ka dilaacay uu ku yeeshay inay ka badan tahay dalalka kaleete ee uu ku yeeshay. Marka si kastaba haatee Nuur, waxaa moodaa in caalamka uu aad xanuunkan uu u saameeyey oo dhaqaalihii caalamka uu u saameeyey. Marka markaad fiiriso, maadaama dhaqaalihii caalamka uu hoos u dhacay, hadda hay'adda lacagta adduunka ee IMF oo kale waxay ka digtay Aasiya oo kale, qaaradda Aasiya, in dhaqaalaha uu dhulka gali doono muddo maaragtay 60 sano ku dhow. Waxa weeye uusan dhaqaalahooda uusan hoos u dhicin, in hadda hoos u dhici ugu weynaa uu samayn doono dhaqaalaha qaaradda Aasiya dalalka ku yaalla. Laakiin arrintaa ka duwan baa jirto. Waxa weeye shirkad la dhaho, Nuurow, Amazon oo iyadu waxa weeye uu aasaasa iyo madax ka yahay in lagu magacaabo Jeff baa waxaa la sheegay in maaragtay dhaqaalihii u badnaa ay samaysay xilligan koroonaha uu caalamka dhaqaalihiisi uu dhulka la galay.
Amazon.
Shirkadda marka waxaa la yidhi dhaqaalahan waxay ka samaysay baa la yidhi online-ka, oo dadka maaragtay markii guryihiina jooga la yidhi, dadku waxay wax ku dalbadaan online-ka, wax ku dalbadaan oo dad kadibna waxa weeye loo keenaya. Marka dhaqaalihii ugu badnaa bay shirkaddan samaysay baa la yidhi. Haa, sida maaragtay laga soo xigtay shirkaddaasi 24,000 oo bilyan bay samaysay baa la yidhi. Ninka hadda iskale shirkaddaasi aasaasaha ka ama madaxa ka ah ee Jeff lagu magacaabo, waxaa la yidhi hantida guud ee uu leeyahay waa 138 bilyan.
Bilyan.
Waxaa lagu tiriyaa qofka ugu taajirsan caalamka inuu yahay. Marka waa kaafay kala dheere, iyadoo dhaqaalihii caalamka ay uu dhulka galay.
Bill Gates ma la dhadhaaf?
Waa ka daran yahay baad moodaa. Marka ninkan iyo shirkadiisa inay samaysay dhaqaalihii Ugu badnaa.
ugu badnaa.
Malaayiin qof baa waxaa la yidhi ka adeeganaya oo online-ka iyo internetka waxa weeye uga adeeganaya oo maarata halkaas ku dalbanaya waxyaabaha ay u baahnaan, maadaama guryaha kasoo bixina la yidhi. Waxay hadda shirkadaas raadinaysaa baa la yidhi shaqaale aad u fara badan, maadaama dadka wax soo dalbanaya internet kasoo dalbanaya ay aad u badan yihiin, si shaqadiiba loo kala fududeeyo shaqaale badan bay dalbanaysaa baa la yidhi. Ma naqaan inaan ka mid noqon karna iyo kaleete. Marka haddii si guud marka loo fiiriyo Nuurow, xanuunka weli caalamka ka jira, lama oga ilaa halka uu socon doono. Wadamada qaar dee waxaa la khafiifiyey maaragtay waxaa la khafiifiyey xayiraadihii, sida Shiinaha oo kaleete. UK markaan fiirino, Yurubta wuxuu ka mid yahay dalalka oo uu saameynta uu ku yeeshay, oo dee waa kii ra'iisul wasaarihiiba uu ku dhacay. Wasiirka caafimaadka ee UK oo hadda wuxuu sheegay in dadka loo arko inay il dhimasho leeyihiin ee xanuunkan ku dhacay in loo ogolaanayo ehelkooda inay sagootiyaan. Macnaha qofka waa la qiimeynaya hadduu qofkan leeyahay rajo uusan lahayn oo qofkan qof tagay uu u egyahay oo maarata dhimanaya, waxay sheegeen inay u ogolaan doonaan ehladooda inay sagootiyaan.
qof tagay uu
Wuxuu sheegay inuu aad u ilmeeyey marka uu maqlay wiil yar oo Soomaaliyeed baa jiray oo maarata dad qofka ugu da'yaraa ee UK ku dhintay oo xitaa macnaha reerkiisa aysan ka qayb gelin aaskiisa maadaama ay karantiin ku jireen. Wasiirka caafimaadka wuxuu sheegay inuu aad u ilmeeyey markuu maqlay wiilkaas geeridiisa iyo in martay reerkiisii ay ka qayb geli waayeen aaskiisa maadaama ay karantiin ay ku jireen. Oo UK meelaha ay saameynta ugu faraha badan ay ku yeelatay xanuunkan uu ku yeeshay yuu ka mid ahaa. Marka si guud markii loo fiiriyo caalamka waxaa weeye aad buu saameyn ugu yeeshay, welina xanuunkan wuu jira iyo cabsidiisa, maalin walbana kiisas hor leh yaa la diiwaan geliyaa.
Boris isagu ma ka bogsaday?
Ke?
Boris Johnson.
Boris Johnson ha wuu fiican yahay hadda. Dee in 100% uu ka bogsaday weli lama shaacinin, laakiin markii waa kii la geliyey Karantiilka ma xaalad degdeg ah Meesha maarata daryeelka dadka xaaladdu ay liidato.
Karantiilka. Ay sugin.
Kadib waa kii laga bixiyey. Marka xaaladiisa aad bay
Hadda beer buu cidlo jooga, baadiyaha loo saaran.
Haa, marka hadda wuu fiican yahay, wuu kasoo kabanaya. Waxa uuna ka mid yahay mas-uuliyiinta maaragtay dalalka caalamka ugu saameynta badan ee xanuunkaasi uu ku dhacay buu ka mid ahaa.
Waaweyn Waayahay.
Marka wuxuu dhaafaya xanuunka malaha, mas-uul iyo sheekh iyo shariif Iyo dumar iyo caruur wax uu dhaafayo.
midna male. Waddanka Kenya aan joogno, shalay maska waa la isku xidhxidhay.
Niyo Nuurow, waa la isku xidhay maaskiga. Ani saaka waxani saaka waan soo ilaabay. Waxaan kuu sheegay, dhegeyso, dabaqa saddexaad aan deganaa, moogtahay. Waan soo ilaabay, waan iska soo baxay. Dabaqa labaad markaan marayo Baa nin madow ahoo iri taagan oo dad qol degan la hadlaya ba isheeda ku dhacday.
Yaa xasatay? Oo maska xidhan.
Maaska xirna halkan uu saaraya markaasoo afka laakiin u banaan yahay. Waan soo xasuustay, dib baan u laabtay, marka waan soo xirtay, marka waan soo baxay. Marka dee dowladda qofkii aan qabin ee la qabto waxaa weeye xabsigaa loo sii gudbinaya oo leynta uu ku cabiya ama 20,000 oo waxaa weeye Ganaaxa oo lacagta Kenya oo $200 u dhiganta baa laga qaadaya.
Ganaax.
Marka qasab guud markaad magaalada fiiriso, inta ugu badan dadka way qabaan, kuwa meelaha u saaran yahay oo markaas hawlo qabsanaya iyo kuwa u xiran yahayba, inta badan dadka waxaa weeye way wada qabaan.
Yar neefsada.
Marka maalmihii ugu horreysay markaad xirato, waxoogaa waxaad yar dareemi jirtay yaxyax iyo max Dadka kusoo wada fiirinayeen.
iyo cabir.
Marka cabirka laga soo tago, markaad xirato adaaba yaxyax, dadka kusoo wada fiirinaya oon wada qabin. Laakiin hadda marka aad fiiriso, dadka inta badan Ruuxan qabin baa lala yaaba, ma xeet mucuur baad faafinaysaa la dhihi.
ruuxan qabin baa la fiirinaya.
Marka waxaa laga dhigay waajib baa laga dhigay xanuunkaas, xitaa meelihii weli uusan gaarin baa lasii xiranayaa, oo gaaris hadda oo kaleeto weli aan wax kiisa laga soo sheegin bay dadku xiranayaan. Marka waana wax un looga hortagayuun in markaad sii fiirisana dadka qaar waxay dhahayaan waxba kaama celinaye, adu inaadan dadka kaleeto maaragtay aadan Aadan gaarsiinin waxa maada kaa soo baxay unbaa looga dalinaya, laakiin wax weyn uu kaa celin ma jirtaa laleeyahay.
aadan gaarsiin.
Laakiin si kastoo haata waa iska gaashaan oo waxa weeye ada laftkaaga kalsooni buu ku siinayaa markaad qabto iyo markaadan qabin. Oo markaad aad qabin ee bulshada aad dhex socoto, waxaa laga yaabaa dee inay kusoo gaadho oo xanuunkii kugu dhaco.
Waad kala
Laakiin markaad qabto waxoogaa kalsooni ah Yaad qabtaa oo waxa weeye Wax difaac inaad iska difaacaysa.
yaad qabtaa. yar wax difaac. Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Ilaahay subxaana watacaala ayay gacantiisu weyn tahay, deeqdiisuna badan tahay. Ha ka dulqaado caalamka dhibaatadan. Isagaa kolley danta uu usoo saaray xanuunkan iyo maaragtay og. Ilaahay waan ka magan galaynaa inuusan annagana nagu ridin, inta uu hayana uu ka fududeeyo oo ka dulqaado, intii uu u dhimatay ee muslimiinana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Bareel Kacse oo idinku dhaafaya. Bye bye.